Xildhibaan Rooble Xasan Wacays oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaasina ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhowr iyo tobankii cisho lasoo dhaafay ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Boorama, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo daynta xadhigooga, islamarkaasina dhibsaday xadhiggaasi lagula kacay aabbayaasha, iyagoo loo aanaynayo dilkii ka dhacay galbeedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Egas xildhibaan Rooble Xasan Wacays oo arrimahaasi ka hadlayna waxay hadalladii soo dhignaayeen sida.
Waxaan saaka doonayaa, haddii Ilaahay idmo, 18 cisho oon xidhnaa kabacdi iyo 4 cishoon dibadda joogay, anigoo ku hadlaya afkii dadkii odayadii iyo dadkii kale ila xidhxidhnaa oo sababteeda lagu magacaabayay ahay dilkii ka dhacay dhinaca Boorama galbeedkeeda, sararka Dababuur. Arrinkaan ku xidhnayna uu ahaa arrinkaa lala xidhiidhinayay, laakiin aan isleeyahay xaqdarro ayaad ku xidhnaydeen ama aan ku xidhnaynba, aanan islahayn oo aan ku xidhnayn. Haddana ma doonayo maanta inaan ka hadlo arrintaasoo aan faahfaahiyo, balse waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo ummaddii ka damqanaysay xadhigga iyagaa xaqdarrada ah. Awalan, waxaan salaan iyo mahadnaq u dirayaa qoyskayga dalka iyo dibadda meelay ka joogaanba. Mar labaad waxaan sidaa oo kale salaan iyo hambalyo u dirayaa guud ahaan beelaha Axmed, beelaha Jibriil Yoonis, beelaha Makaahil iyo beelaha Gadabuursiba. Dhammaantood intii ka damqatay xadhiggayagii ayaan halkan mahadnaq iyo salaan uga dirayaa oo aan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ummaddii Gadabuursi meel kastoo ay joogaanba, shakhsiyaadkii iyaguna hiil iyo hooba nala ag taagnaa ee iyaguna ka dhiidhiyey arrinta iyadaee ka xumayd. Waxaa kaloon iyagana salaanu dirayaa iyo mahadnaq ciidankii booliiska ee intii aan joognay run ahaantii ixtiraamka iyo dhaqan wanaaqqa sida wanaagsan noola dhaqmay, oo aanu run ahaantii la mid ahayn dad guryahoodii jooga una la mid ahayn. Ayagana waxaanu dirayaa hambaliyo salaan iyo waxaanu dirayaa mahadnaq. Dhammaan marka laysku soo wada daro, maanta hadalkaygu wakti kale ayuu noqon doonaa oon arrintani faahfaahinteeda ka hadlo, laakiin waxaanuun maanta doonayaa inaan u mahadnaqo dhammaan kolka laysku soo duubo ummaddii qoys iyo family iyo kuwo rag iyo dumarba lahaa, dhallinyariyo waayeel lahaa, hooyooyin iyo muxuuha odayaalba lahaa, ee hiil iyo hooba nala ag taagnaa, ee ka koobnaa ummadda beelaha reer Axmed dhammaantood meel kastoo ay joogaanba. Ninba intuu kuu jira kuuma soo dhaafo, ku in weyn taray iyo ku in yar tarayba, waxa dhammaanba aad baan ugu mahadnaqayaa, waan u wada mahadnaqayaa. Ku beelihii kale ee iyaguna dareemay, ee iyaguna nagu soo booqday, muxuu ahaaye saldhigga nagu soo booqanayay, ee iyaguna hiil iyo hooba nala ag taagnaa, iyo shakhsiyaadadii kala duwanaa, dadka kale een qaraabada nahay ee ehelka nahay ee iyaguna daafaha dunida kala joogay, ee websaydada ka soo hadlayay ama afkoodaba ku soo hadlayay, dhammaanba waxaan leeyahay anigoo ku hadlayo afkii ummaddii arrintaas loo soo xidhxidhay, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Egas xildhibaan Rooble Xasan Wacays oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi waxa uu ku daray inay filayaan in dhowaan lasoo sii daayo xubnaha kale ee weli saldhigga dhexe ku xidhan.
Waxaan leeyahay ee inta weli jeelka ku jirta waxaan ka codsanayaa hay-adaha ay khusayso inay iyagana noo soo daayaan si aan danaha iyaga Iyo wixii dhibaha dhacay iyo wixii qaabkii loola shaqayn lahaa ee hay-adaha dawligaa inay noo soo daayaan. Intaas baan ku darayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Suxufi Cishqi, telefishinka Som News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.